Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Aw Barkhadle oo 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Waxaananu u kuurgeli doonaa bal xaaladda deegaankani, annagoo sidoo kale bulshada ku dhaqan wax ka weydiin doono deegaankan adeegyada aasaasiga ee ka jira halkani. Sidoo kale waxaanu booqan doonaa dooxa weyne Aw Barkhadle oo isagoo xilliyada roobka oo kale dhibaato xoogan ku haya gaadiidka kala duwan isuga goosha gobolada dalka Somaliland. Sugannahay deegaanka Aw Barkhadle, halkan agteeda waxaa taagan Sahal Jaamac Cabdi. Waxaa wax ka weydiin doonaa bal deegaankan iyo weliba xaaladda maadaama yahay bulshada ku nool deegaankani. Kusoo dhow Bulsha TV.
Waxaa loogu daran garwaagiyo horta jagooyinkii naga qaaday oo naga qaaday baloodhadii oo cagaftii dowladda hoose aanan hayn. Dooxo markuu soo rogmado kala xidha bulshadii isku gudbaysay, intaasaa noogu daran. Waxaa kaloo noo raacsan ceelashoo markuu dooxu soo rogmadayguna qaar badan ay dumeen oo iyana cid aanay ka hadal oo xaggii odayaashii baa naga gaabiyey.
Waa deegaan sidii faqashtii uu u burburay, u burbursan, annagoo ku naala meel istaraaji oo Awbarkhadle dee laameydiya, haddana dowladdu waxqabadkii dee dalku lahaa waxba may ka qabanin la sheego. Ugu horreyn waxaan u baahan lahay oo aanay meeshu lahayn iyo deegaan ballaadhana MCH. Qofka dhiigbaxa, gabadha foolanaysa, intaa mushee dhiigbaxaysa, ma garanaysaa, wax alla wax dawo ah haba yaraatee iyo wax MCH midna ma lihin.
Maadaamana caasimaddii waraabino, waxaan doonaynaa in ceelal loo qodo oo nala maalgeliyo oo dee beeraha iyaga aanu tabcanno. Xaggii beeraha, wasaaraddii beeraha waxba kama aragno, wax dhaqaalaa, wax shidaala, wax maalgelina intaba ma helno. Maadaamay saas jirto, dee dowladda waxaanu ka cabanaynaa in wasaaradda beeruhu ay aad iyo aad noo soo farageliso oy dee beeraha noo maalgeliso oo aanu biyaha ama ceelasha ama mashiino ama dee qalabkii beeraha aanu helno. Maamulku aad iyo aad buu u talax gabay, ma dee deegaan u dhaqdhaqaaqa ama odayaasha ee u dhundaloola dowladda waxba dee waxay noo soo kordhiyeen ma laha. Garwaagi waad aragtaa, wuu kaana ciriiriyey.
Sheegteen maanta Aw Barkhadle ayaan taagannahay. Aw Barkhadle waxa weeyaan waad aragtaan wacyigiisu waxa weeyaan dee waa wacyi kala duwan buu leeyahay. Goobihii caafimaadka oo kale ma jiraan, MCH ma laha, goob faya dhowr ahaan ma laha. Dooxyadoo kale markaad eegto, annagu waxaan waraabinaa Hargeysa. Hargeysa markaan waraabino maanta biyihii ceelashii way gaagaabteen, way naga go'een. Maaragtay beerihii iyo dhulkii aanu ku tayay lahayn, aanu ku beeran lahayn ma awoodno, waayo walaaladii Hargeysa ayaa dee guryahoodii ayaa baahan, booyadii baa nagu soo yaacaya, biyihii way nagala baxayaan, beeraha iyagu way qalaleen. Dee waxa weeyaan waad aragteen biyaha isagaa cakiray, isagaaba cabay, waxyeelo badan buu ayuu geystay, xididada badan buu leeyahay dhulka oo la galo uu biyaha uu ku qaato.
Deegaanku waa Aw Barkhad leh. Runtii horumarka dalka ka dhacayna lama socdo. Deegaanka waxaa ka jira MCH ma laha. MCH markay dumarku ay fooshaan ilaa Hargeysa lala cararaa, intaasay dhexda kusii go'aanba amba ay kusii dhibaatoodaan. Marka waxaan uga baahannahay in MCH na loogu keeno deegaanka, taasoo dee had iyo jeeraale hooyadii dhallaanka bay ku dayacayiin. MCH kina waa xere bileys bay noqda. Marka waxaan ka codsanaynaa in bileyskana xarun loo sameeyo, MCH kaygana aanu madax bannaanaan amba MCH kale naloo keeno, naloo dhiso, taasoo sida runtiia deegaanka uu u baahan yahay rug caafimaad oo shaqaysa, deegaanka oo ah deegaan aad u ballaaran.
Goobtan aan haatan ku sugannahay waa dooxa weyn ee Aw Barkhadle ee bariga magaalada Hargeysa. Dooxan ayaa xilliyada roobka isuga gudubka gaadiidkii bulshada deegaankani ku dhaqan ayuu dhibaato xoogan uu ku hayaa, isagoo muddooyinkii lasoo dhaafayna sidoo kale qaaday hantiyihii ugu badnaa ee uu dooxan iyo biyahani ay la tagaan. Ilaa iyo haatan xukuumadda ayaan isku dayn inay wax ka qabato dooxan iyo caqabadaha ku hayo isagoo gudubka gaadiidka iyo bulshada deegaankaba. Waa Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Barkhadle, bariga magaalada Hargeysa.